Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Malaha waktigana waa la soo yareeyey, laakiin dee waxaan lahaa qolada xisbiyada minit minit ama laba laba noogu daro, sababtoo ah shaqadayda hadalka ah. Marka hore malaha waxaan ka mid ahay laba oday oo halkan ka hadlay oo midna gar caddaa oo madax caddaa, midna murux ahaa ee time ka dhammaadeen, oo Camuud iyo xusuustiisa ku dheeraaday oo yidhi macallinkeygina uu joogaa Saleebaan. Waxaan malaynaya dad badan inay is yidhaahdeen oo talow Saleebaan dee to hadduu kuwa macallin u ahaa Ilaahay muxuu cumrigiisa barakeeyey. Waxaan se idiin sheegayaa inaanu aniga iyo Saleebaan iyo macallinkiisii maalin dhaweyto ku kulannay hudheer Hargeysa ku yaalla. Xasan Megaag baa macallin u ahaa oo nooloo caafimaad qaba. Markaa inaan isagoo yar waxbartay dheh iyo qolo iyaga oo badda ku raagoo dooya wata tacliinta dib soo doontay ayba halkan isugu yimid. Xusuusta ay iyo daltabyada ay Camuudi leedahay haddaan laba saddex ere ka idhaahdo waa tan waktiga laga riixaye. Dhallinyarada Camuud wax ku barata ee da'da yar ee mustaqbalka eegaysa hadda awaloo yihiinba, waxaan u sheegayaa Camuud dadka soo galay ee nool ee iminka shaqeeya iyo kuwa aanan tixi karin ee caalamka jooga iyo kuwa dhintayba Allaha u naxariistee, markaad eegtaan waxaad ogaataan Camuud hoyga waxbarashada ma ahee, waxay nasiib u leedahay in dadka ka baxaana ay nolosha ku hana qaadaan oy tusaale fiican noqdaan. Inta nool laba tusaalo lagu dayan karun baan idiin sheegi. Mid waa Professor Saleebaan oo hogaamintiisa aynu ka aragno 18kii sane u dambeeyey dhismaha Camuud iyo ardayta korodhay iyo intii horuu shaqaynaya ardaydu wax soo baray inta qaranka ka dhex muuqata oo dhammaantood taqaana. Tusaalaha kale waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Siilaanyo oo qaranka wuxuu u qabtay iyo intuu xilka hayo wuxuu qabtayba aad ka dheehan kartaa tusaale wanaagsan oo hogaamineed oo isna Camuud ka baxay. Waxaa kaloo tusaale idinku filan oo aad higsan kartaan inta maanta halkan soo fadhida, inta xagga ka soo jeeda la qadarinayo inay saddex ka mid ah ardayda Camuud ahaayeen. Camuud markaan maanta soo galayo, sidii raggii horeba iga sheegay, xusuusta aan dib xiisaha badan ile ama daltabyadu i hayso waxaa ka mid ah dadkii halkan nagu hayn jiray wax nagu soo baray iyo dadkii Boorama berigaa ka timay ama shacabkii dareenkii daryeelka ardayda ee arday kasta oo dalka Somaliland meel walba ka yimid aanu qala dareemayn, waalidkiina aanu tabi jirin hadduu xanuunsado iyo hadday dhibaata ku dhacdo. Shacabkii magaaladu sida ardaydaa berigaa u daryeeli jireen iyo dadkii halkan nagu hayay markaan maanta dib u xasuusto dareen gaar ayay leedahay, waana waxaanaan iloobi karayn. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, kuwa noola waa u mahadnaqaynaa. Waxaa xasuus dheeraad dadkii ka shaqayn jiray halkan Laangare oo ahaa waashmaanka yagi. Waxaa ka mid noqonaya Daymi iyo Xuseen oo kuugtayadii ahaa. Waxaa ka mid ah hablihii laxooxda loo dubi jiray oo ninkii halkan imika ka hadla ayaan isku qabsanay magaca laxooxda ee Siciid, oo isaguna kibista wuxuu yaqaanay baasha la yidhaha sabaayadda, annaguna laxooxdaan u naqaano. Erayad badan bay isaga iyo ku murmi jireen. Ninkii noo ahaa berigaa food committee cuntada noo qaybin jiray oo iminkana commissionka ka mid oo ah Saigon. Waxaa xusuusid gaaraysii mudan odayaashii ka ahaa waxbarashada berigaa guddida ka ahaa oo badankooda caawa Allah u naxariista aynu ku bilaabayno, oo uu ka mid yahay Maxamed Jaamac, Xaaji Abibakar, Xaaji Daahir, wadun dee Suldaan Gurey, dee haba kala qaban, tobanaan tobanaan carruurta ka warhayn jiray mid walba sida carruurtooda oo kuwa halkan ku dhashay Saigon oo kale iyo annagana lagu xanaano badnaa haddaanu xanuunsanno ama ay dhibaata nagu haysto. Shacabkaasoo kale maanta Somaliland laga helaaba way yartahay. Ilaahay ha u naxariisto, waanu uga mahadnaqaynaa iyaga kuwa nool. Professor Saleebaan hogaamintiisa mid baan iskaga sheegaya, visionkiisa iyo iskuulladu dhisay iyo dadku waxbaray ka kaalay. Annaga oo halkan sidii loo kala xarago badnaa Ninkaas ciidan ku qaata koorka markuu sii qayla tagayo degta bidix uu dhimuhu kasii tallaabaya oo shaar cad qaadana oo magaaladaba ay ka siraadan yihiin ardayda markaa foomfoorkaa iyo xidiglayaal goray cawl ka iman jiray iyo laba karnaaniyo xisaabaadka ah oo Xasan kan imanka Xasan Codyana ka mid ahaa xisaabayaasha beriga haysta magaalada ayaa anagoo saa u dhaadhacnay. Brofesorku saa u eego, wuxuu wallahi inaan kuwani ma tababaraa ardaydani. Aroortii dambu halkan soo shiriyo, halkaasuna joojiyo, wuxuu dhegaysta, weliba intii xarada badayd soo baxa. Gaari wuuna saaray suuqa bartankiisa halkan imika loo bartay ee beriga oo aana saylada ahayd ee xoolaha lagu qari jiray buu joojiyey. Markaasuu magaalada la xaaqayaa inuu jarfad qaado saddex shudooda noogu qabtay. Aad baanu ugu xanaaqno, hortaanu keer guur hadda waa garan kartaan maanta inanka jaamacadda Camuud jiray kaala suuqa xaar wuxuu sameyn waad garanaysaa. Laakiin muddo dheer ka bacdi waxaan ogaaday inuu noo tababarayo nolosha iyo hogaaminta iyo dadku waxay tahay. Aad iyo aad baad macluumaadsan tahay, tababarkaa waanu kaa gurudnay, noloshana waa ku dhaqmayna. Xusuustii waxaan ku soo gabagabeynayaa uun anigu Camuud galbeedna waan uga dhaadhici jiray, barina waan uga dhaadhici jiray, marka fasaxla badan labadaan isu mari jiray. Waxaana xusuustay Loogin Xaaji Cali Qaadac gaarigiisii oo markay kuwana kala diidaan ilaa la wacdo bilaash lagu qaadi jiro jira ardayda daaya. Ilaahay oo naxariista Cali Qaadac. Intan kuma jirto, waa xusuustii uun. Hadalkayga ugu dambeeya ii kaada intaasaan ka gaabin doonaa ee kasii gudbi maaya xusuustaydii dartabyada ee haysta Camuud iyo Boorame.